Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta la, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, aniga waa idin fiicanahay, waa nabad qabaa, waa soo samakacay, alxamdulilaah. Adinkana sidoo kale aan idin rajeynayaa, insha Allah biidnillaah, inaad soo samakacdeen ood caafimaad qabtiin, alxamdulilaah. Intaan caafimaad qabino, Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad kheyr qab Ilaahay inuu siiyo, Ilaahayna dembi dhaaf uga dhigo. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Waa maalin kale iyo rootiinkeeni maalinla ahay. Waa kaasaa, maanta waxaan ku dhahay guri hagaajisaan ku jirnaa. Waa kaasaa, gurigaan hagaajinaynaa. Markaa saxaabteeda, subscribe, like, share, comment xaggiina waaye. Subscribe iyo saar, kheyr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo, Ilaahayna idin dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Marka waa kaasaa, qolka aabbaa la hagaajinayaa. Waxaan ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah, go-aan ka bedelayaa hadda ujeediin. Shandarwadan ka xiray, shandarwadana maraa u saaran, marada u saaran boorboorka iyo waxaa soo diida. Markuu boor habeen, marmarka qaar boora habeenkii dhaco, boorkaasoo diidayaa. Marka waa kaas ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay madaxweynaha wuxuu dhahay in la yeelo waaye, maradaasaa loo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka markii la xiraataba wiiga waa laga bedelayaa. Hadda waa hurgufaa. Markaan hurgufo waa uguglayaa sariirta. Marka waa kaasahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo dhaafo waalidka, Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay maaragtay cimrigooda Allah noo dheereeyo. Marka asxaabey, subscribe, like, share, comment xaggiina waaye. Subscribe-ka ila dhaafina, subscribe iska reeba, meesha saara, wax ma idinka dhibaayo. Like-tana farta le waaye, dhag ku siiya. Kheyr Allah siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaa qofkaas waxay jeceshahay Ilaahay inuu siiyo. Waxaa waaye aabban meesha u goglayaa oo kaasaa barkamihiisa wixiisa meesha u saaray. Qofta markay waayeel tahay, waxaa waaye iyada waxeeda meelay ogta inay dhigatay jeceshahay. Marka waxaa waaye wax kasta meeshaan ka qaada inaan dhigan isku dayaa, inkastoo aanan keeni karin oo maarata meesha qofta waxay dhigdhigato iyo waxay meesha adiga dhiganaysa isku mid ma ahan. Ase aabbahay wuxuu jecel meeshii oo wax dhigtay inay u yaalaan oo meel kale aan loo sikinin. Haddii loo sikiyo, waxaan ku dhahay waxaa lagu leeyahay meeshaas ma oolin, meeshaas waxaa u dhigtay. Marka Ilaahay noo dhaafo, Ilaahay cimri dheer ha noo siiyo iyo caafimaad. Waxaa guriga hoostiisa iyo waxaas naxaaqa daraad markii oo roobka inuu imaado oo maqribka imaanayay oo wuxuu keenay dabayl. Marka hore dabayla imaatay, dabayshiyaa waxay wada ciid iyo caleemaha geedka. Gurigeena anaga waxaa ka baxay geed talaal, caleemihii geed talaalka iyo ciidii, caleenta caligaroobka, waxaasoo dhana waxaan ku dhahay guriga ku xarooda ku aruuray. Marka kaasaa maanta soo xaaqa maanta, taasaa u weyn maahan. Guriga wasaq badan ma lahayn, maalin kastaa la tirtiraa, la xaaqaa, la nadiifiyaa. Marka gurigan waa guri isku dhiso, asigana isku xiran. Marka waxay kasoo gelay dhinaca musqusha. Musqusha aaba xaggiisa waxaa ka ah shabaq, meeshaasay kasoo gelaysaa. Guryaha kaltasaan caleentan iyo umalahan iyo ciidan. Guriga aaba geesa u xijiyey. Waxaan gees ugu xijiyana in uu maaragtay qabow ka helo, uu ku qabowsado, kuleelka uunan dareemin. Dadkan ka dhalinyaro waaye, waa iska istaagan soo qubaysanaya, laakiin asiga qof waayeel ah waaye. Marka geesan soo xijiyey musqusha qaybteeda ilaa qaybta kalena shabaqan u geliyey. Marka saas darteeda waxaa kasoo gelaya maaragtay boorka zaa'idka ah, boorkana in yar waaye, kuleelkaa daran. Marka waa kaasaa, gurigiisa u tirtira, usoo xaaqa. Maalmaha boorka jiro waa laga soo hagaajinaa maalin kasto, waana laga soo tirtiraa, laakiin maalin maalina la dhaafaa. Markuu boorka dhammaado maalina tirtire, maalina waa xaaqee. Bili aadanaa tahay, waa daaleysaa maahanoo he. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay go-aan waxaa hadda ugu saaray go' baatiya loo saaraa maalmaha kuleelka jiro. Hadda laakiin alxamdulilah qabow baa jira maalmahan, roobaa noo da-ay. Marka golka oo asaan jag ugu siiyey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waalidkana noo dhaafo. Ilaahayna waxaan uga baryaa inta waalidiinta dhimata Ilaahay inuu naxariisto. Ana waalidkay maarata hooyadaa dhimatay iyo waalidiinteeda kale Allah u naxariisto. Adinkana waalidiintiin inta dhimata Allah u naxariisto. Marka waa kaasa, guriga waa soo dhameeyey, carfisaan ugu soo buufiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waalidka waxaa markaad yartaasay kugu dadaalayaan, adna markaa weynta inaa ugu dadaasho oo lagu soo koriyo oo maarata aad qof weyn noqotaa fiican. Laakiin haddaad waalidkaa dayacdo ood ka tagto, ambaad maarata asoo kula joogo xataa aad dayici weyso, aad maarata aad daryeeli weyso, waa laga fiican yahay. Ilaahan ka magan galnay. Ilaahay subxaana qaadirna owlaadeen saas Allaha nooga dhigo, inay nagu maarata iyagana maarata ay saan waalidkeen ugu maarata ugu dadaalaan, nagu dadaalaan. Haddaan dhimanana noo soo duceeyaan. Adduunkan qof joogaysa ma lahan, qof kasta way dhimanaysaa. Waxa walaada loogu dadaalana waxaa waa inay maarata berri wax ku taraan.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa qoftaan owlaad haysan inuu owlaad baari iyo saalixiina siiyo, qoftii owlaad haysatan owlaadda baari uga dhigo oo Ilaahay u barakeeyo. Waxaan barakeysnayn faa'iido ma lahan, Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahayna maaragta qof kasta waxay jeceshahay qalbigeeda jecel Allaha siiyo. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa fidnada socota Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waxaan arkay gabar ii soo qortay dhibka agtiina ka jiray ma istaagay ee ii soo qortay, dhibkaasaan kusoo xasuustay. Marka saxaabi haddaan waxaa soo weydiisin aan soo xasuuso waaye, ha ii qabanina qofta maaragta qof dadka la hadlaysa ma ahna ay dhihin oo kasoo jawaabayso, waxaa waa mashquulkayga badan. Marka waxay dhahday balaayada agtiina ka jirta ma istaagtay? Ma ay istaagin, weli way socotaa. Laakiin hadda dadkii oo maaragtay laba qabiil ay ahaayeen, qabiilka laga tirada badnaayaa ka qaxa meesha oo ka tegay oo maaragtay Nairobi iyo dhulkaas galay. Hal qabiil keliya ha joogo, qabiil kale dhuumaalay ku joogaan iyo kaniisado iyo meelay ku jiraan. Marka saas darteed qabiilkii oo laga tirada badnaayaa cararay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskal anaga islaan naga dhigay. Islaamka waxaa waa shay muhiima waaye, wallaahi billah. Haddaa islaamta, alxamdulilah, Ilaahay islaan kaa dhigay. La-anno dadka hadday cawaan yihiin oo maarata diin celisa lahayn oo maarata wax isceliha aanan lahayn, waxaa waa dhibay leedahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Anaga Soomaalidana waa isdilnaa, laakiin naagaha iskama dilno, ilmaha iskama dilno iyo odayaasha waayeelada ah iskama dilno. Raggaasaa la dilaa, wax siba si ay dhaantaa. Inkastoo dil oo dil xun yahay, asiga sidiisa banaanba oo xun yahay, haddana maaragtay Soomaalida waxay maaragtay ku fiican tahay oo maasha Allah tabaaraka Allah ku tahay, iskama dilno naagaha iyo maaragtay ilmaha lama dilo. Inta Soomaali isdagaalaysa naagaha ilmaha iskama baraka. Wax madfac soo dhac waa laga cararaa, yani dadkaaga haddii meesha lagu dilno waa ka cararee, laakiin adee shaqsiyahan qof beegsanaysa ma. Laakiin cidahan ilmaha iyo naagaha iska dilan, ilmaha iyo naagaha la iska beegsanaa. Haddii ilmaha iyo naagaha lagaa dilna, meesha yacni kuuma taalo oo fadhi kuuma yaalo. Marka Ilaahan ka magangelna shartooda, Ilaahay nagu shartiro. Meeshaana waxaan ku sameysanaa bur oo casriye ah aan sameysanayna, aan qastay. Burka waxaa waaye 3 bakeeri bur ah waaye, nus kiilo oo waxaa waaye oo bur ah aan kusoo shubtay, iyo wax yaroo sokora, wax yaroo leebite ah iyo biyo qandac ah. Ukuna kuma darin, caanana kuma darin. Bur yaroo casriye ilmaha uga soo tuurayay. Marka waa kaasa hadda saasaa maanta u sameeyey, kanaa u sameeyey maanta. Waxaa burka asoo hal bur ah aa dhowr nooc ka dhigi kartaa, saarta u duban kartaa. Ani saasaan u dubay, waxaana ka dhigay sidii maarata mandaasiga loo sameeyay camal. Burka jileeca kama dhigin. Markaan aan waxaa ahay aan qasay, adaygan ka dhigay sidii mandaasiga u qasay. Markaan u qasay kabacdi waa kuuskuusay dhexdan maaragtay intaan farta ka geliyaan saas u kala wareejiyey, ujeediin garangaran ka dhigay, garangar garangaran ka dhigay, midna tidacan ka dhigay, midna waa soohay. Marka burka asoo isla burka le ah aan sheeno sheeno uga dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha isaga ku casriyeysanayo. Ani ilmaha le guriga joognaba, hadda qof kale guriga ma joogto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin asxaabteeda. Khayr Allah siiyo naftiin, waalidkiin Allah cafiyo. Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga ha ila dhaafina, ii saara ina share gareeya. Waxaa waaye aniga waxaan jecelahay, hamiyaan leeyahay, hamigaan leeyahay inaan ka maarata ka miro dhaliyaan rabaa. Adinkaana maarata garab igu sii kartiin, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan jecelahay inaad garab igu siisiin hamigeyga inaan YouTube maaragta aan maaragta waxuu ahay aan waa soo galay, midaan samaystay oo maaragta midkaas waa iga ciladoobay, kama harin, mid kalan haddana hadda sameeyey. Marka waxaan rabaa inaad garab igu siisiin oon saacadaha buuxiyo oon maaragtay aan ka bariisaystaan rabaa. Marka khayr Allah siiyo naftiin, waalidkiina Allah cafiyo. Haddaa intaan soo gaartay waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo nafteeda, waalidka Allah.